Xanaanada 18-ka Mey magaalada Gabiley ayaa laga bilaabay ololo wacyigelineed oo laga hortagayo cudurka coronavirus. Muuse Xuseen Xasan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta xanaanada 18-ka Mey ayaa saaka weysada u biyeystay sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen xanuunka khatarta ah ee COVID-19. Ista kale waxay 30 qoys oo danyara oo bulshada ku nool gudaha Gabiley ku wareejiyeen agabka tira wasakhda.
Si joogtaad u farxalanaysaa ugu yaraan 25 sikin ayaad farahaaga ku maydhaysaa saabuun ama Tide, haddii aanad haysan solution kale oo ah antiseptic. Marka ku xigta waxaad samaysaa, haddii aad dareento qufac iyo hindhiso, waxaad ku qufici doontaa adigoo isticmaalaya softi ayaad saan u odhan doontaa, saasaad qufici doontaa. Haddii ay taasi noqon weydo, sanka iyo afka midna uma dhaweysid baabacadaada adigoo bilaa softiya. Waxaad samaynaysaa cududa halkaasaad ku hindhisaysaa amaad ku qufacaysaa. Waxaad ka fogaan doontaa, midka saddexaad, waxaad ka fogaan doontaa meelaha dadku bulshooyinku kulmaan, sida sariimadaha, iskoolada waad ka fogaanaysaa, ama masaajidada waad ka fogaanaysaa. Number 4, waxaad samayn doontaa, haddii aad dareento xumad ama qufac, waxaad aadi doontaa xarunta caafimaad ee kugu dhow. Number 5, waxaad samayn doontaa, gurigaaga ayaad joogaysaa. Haddii aad isku karantiili karto, gurigaaga isku karantiili. Haddii kale oo dowladdu ku hesho meel lagu karantira, halkaasaa lagu karantiri doonaa. Cuntooyinka ay ka midka yihiin hilibka, digaaga iyo kalluunkuna si fiican baad iskaga karin doontaa, insha Allah, haddii la idhahdo. Khudaarta iyo waxyaabahaasi, xabuubta, waxyaabahaasi iyagu kolley dabay gelayaan, waad iska maydhi doontaa. Saladhka, waxyaabaha saladhka oo kale isaga lama karin karo, lama karin karo isaga, iska jooji intaasi ama si fiican iskaga maydh. Jira waa Dettol, waa jeermis dile ayaad halkaa ku daraysaa. Litirkaa markaad in yar oo ku darto ka mid ah Dettolsha halkaa ku jirta, waad xidhanaysaa. Waxaad muddaad ku isticmaali doontaa caagada fur yar, furka yar dushiisaad iska dalooshan doontaa.
Markaan gacmaydhis bilaaban, waa inaan haysanaa marka koowaad iyo saabuun ama solution antiseptic-ga. Hadda waxaynu haysanaa saabuun baan haysanaa iyo biyihii baan haysanaa. Toos baan u bilaabaya, antiseptic baan isticmaalayaa. Marka koowaad waa inaan baabacadeyda maydhaa oo aad isku xoqaa. Marka labaadna gacmaha dushooda waa inaan maydhaa oo si aad isku xoqaa. Marka labaadna waa inaan gacmaha isdhex geliya. Marka saddexaad, mar afraadka waxaan samaynayaa gacmaha farahooga ayaan isku laabaya anoo maydhaya. Mar shanaadkana suulka ayaan aad u maydhayaa, labada suulba. Mar lixaadkana baabacada ayaan gacmaha faraha ku xoqayaa anoo labada gacmoodba ku xoqaya. Marka ugu dambaysa waxaan maydhayaa dhundhumada ayaan maydhayaa, biyihii baan iskaga farxalayaa, waan iska maxaysaa. Haddaanan haysanna gacmahayga waan foornooji, waan qalashinayaa.
Waxaan idinkuu sheegi doonaa sida astaamaha lagu garanayo xanuunkan uu leeyahay. Xanuunkan waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a xumad fara badan, ama qofki weynaa ama qofki yaraa wuxuu yeelanaya xumad aad u fara badan. Xumaddaa markuu yeesho waxaa ku xigaya qufac inuu yeesho, qufac teelteel ama qufac joogto ah, kaasi oo qallalan, ma tufi doono, waxaa ka ah cunaha ayaa xanuuni doona. Kabacdi wuxuu yeelanaya daal fara badan. Markaad astaamaha ku aragto, sida ugu dhaqsaha badan le goobta caafimaad ee kuugu dhow, ama qofkii weynaa waa inuu tago ama waa in carruurtii la geeyo. Waxaan ku bilaabayaa inaan gacmahayga qooyo anigoo isticmaalaya, haddii aad saabuun haysato waad isticmaali kartaa iminka, laakiin waxaan isticmaalaya dareere ka saabsan kaasoo dilaya jeermiskii. Marka hore waxaan bilaabayaa inaan baabacooyinkayga xoqo. Baabacooyinka waa inaad sidaa loo xoqo amaad ku tareyngaraysaa.
Miyaa xaafadda 18-ka Mey waxaan maanta barbar socdaa xanaanada 18-ka Mey shaqaalaheedii iyo guddoomiyaheedii oo usoo ambabaxay inay wacyigelin siiyaan dadka danyarta ah ee aan awoodin, aan helaynin waxyaabaha jeermisbeeyaha iyo saabuunta, macna daalika aan u gaadhin oo aan tiifiye ay ka isticmaalaan lahayn. Wacyigelinta caafimaadka ee la fidinayo waxaanu soo marnay danyartii. Waxaan ugu mahad celinayaa bahda caafimaadka xanaanada 18 Mey. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, waxaa qabateen waajib saarnaa xaafadeennii ka xanaano ahaan. Aniguna waxaan leeyahay xaafadeyda 18-ka Mey.
Anigoo ah madaxa maamulka xanaanada 18 May, Faadumo Cabdi Yunis, maanta waxaanu qabanay barnaamijka goldhigiisu ahaa ka hortaga ama preventionka loo sameynayo xanuunkan baahsan sida maxay si iskugu mid ah u saameeyey guud ahaan caalamka. Anagoo ogsoon taagteena iyo int waxaynu awoodi karno amaynu u qaban karno bulshada, waxaana anagoo ah aniga iyo shaqaalaha xanaanada 18 May maanta si isku mid ah oo isku duubniya u qabanay barnaamij inaan u sameyno wacyigelin bulshada danyarta ah ee maxayde aan awoodin inay helaan tiifiyo ama goobo si rasmiya uga daawadaan maxay hayde wacyigelinta joogtada ah ee ay wado Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Gaar ah ugu mahad celinaynaa maxay hayde dowladda hoose oo iyadu garab buuxa naga siisay qabashada hawshan iyo maxaan ku dhahdaye wacyigelinta bulshadaba. Aad baan ugu mahad celinaa, gaar ahaan maayirka gobolka.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.